Annaka iyo dowladda dhexe, anuu baarlamaankan ku jiray Xamar, intii hadda uunaan maamulkan Khaatumo ahaanun baanba kasii maqnaa. Waxa dastuurka ku yaalana waa ognahay, waxa waaqicu yahay ee hadda la rabo in gobolada lagu dhisana waa ognahay, waxa laysla raadraadinayo intay la egyihiinna waa ognahay. Annagu waxaan ku kalsoonnahay hadday dad tahay tiro iyo hadday dhul tahay intuu la egyahay, mid walba Khaatumo inay, annagoo odhan mayno maxaa kuwaa gobol looga dhigay, laakiin waxaan qabnaa oo ku kalsoonnahay in dhulkaas uu istaahilo oo xaq u leeyahay inuu noqdo gobol ka mida gobolada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Su-aal kalaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan kaa weydiiyo khilaafka dhowaan soo food saaray madaxweynaha Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Cabdiweli Sheekh Axmed. Murankaasi wuxuu ku saabsan yahay markii ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey reshuffle ama isku shaandhayn dhinaca wasiirada. Waxaad hore u ahaan jirtay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Markaad eegtid dastuurka Soomaaliya lagu dhaqmayo, ma saamaxaya in uu xaq u leeyahay ra-iisul wasaaruhu ama shaqadiisa ma tahay inuu sameeyo reshuffle ama isku shaandhayn ama inuu nin wasiira shaqada ka saaro oo kale, mise waa inuu kula noqdo madaxweynaha?
Aliga waxa meesha yaalla ee waaqaca yaalla iyo waxa dastuurka ku yaalla ma wada socdaan. Ilaa anigu markaan prime ministerka ee dowladdii Carta ilaa maantadan aan joogno, ama ha noqoto charterkii markaa jiray ee Carta ama dastuuradan labada ah ee waagii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, prime ministerka, ilaa maanta mid walba waxa ku yaala muddadii Maxamed Siyaad Barre mooye tii ka horreysay iyo wax alaala wixii ka dambeeyey, shaqadaa waxaa leh prime ministerka, Council of Ministerskaa leh. Madaxweynaha articleska tilmaamaya awooddiisu waxay tahay dastuurka waa la yaqaanaa. Meelay ku taallo madaxweynuhu hawshiisa ugu weynee dastuurku faraya waxa weeye inuu magacaabo prime minister. Madaxweynuhu prime ministerka shaqo kama eri karo. Madaxweynuhu in la wada tashado waa habboon tahay, marka uu dowlad soo magacaabana inuu madaxweynaha ula tago waa xaq. Laakiin hadduu reshuffle samaynayo, weliba reshuffle hal wasiir iyo laba iyo, anigu saan dastuurka u arko prime ministerku xaq buu leeyahay. U arko prime ministerku xaq buu leeyahay.
Waayo, aan ka gudubno su-aasheeda ugu dambeysa ee inagoo waqtigoona cidhiidhi aan kusoo gabagabeynno waraysigeena. Waxa weeye, dadka reer Khaatumo imika aad u timee Maraykan jooga iyo kuwa kale maqana gudaha waddanka jiraba, waa maxay fariinta aad si toosa u gudbinaysid?
Farinta waa mahadsan tahay inaad fursadda ay siiso. Midaan u jeedinayaa waxaa weeye, qadiyaddayna waa qadiyad xaq ah. Qadiyadda tanu wax saayida dadkanu ma ay rabaan. Haddii lagula dagaalamayo aayaha yagaanu ka talinaynaa, waa shiraynaa, waa tashanaynaa, wixii aanu dan moodnaan yeelanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed 1 bilyan iyo nus bilyuun baa sanad walba adduun weynuhu ku bixiyaa inay dhistaan maamul hab federaaliya ay dhistaan. Tii uun oo cidina hal shilin ayan siin yaa Khaatuma 3dii sane ugu dambeysay ay waday. Waa qadiyad xaq ah, waxaana waajib nagu ah si allaale sida aynu ku suurto gelin karnaba inaynu yeelno. Midda labaad, Khaatumo ilaa maalintii arinteeda la asaasay ilaa maanta doodeedu waxay tahay inay ka mid tahay dowlad weynta ama habka federaalka ee Soomaaliyeed. Kala googo inayan ogolayn, iyaduna ayan ka go-ayn, cid kale oo ka go'dana inayan ku taageeraynin. Labada arrimoodba laba arrimood oo maamuladan deriska laleeyahay ay diidan yihiin weeye. Mid walba say doonayso ha u diiday. Waxaa markaa mudan culays badan baa dadka saaran reer Khaatumo, ama wadanka dibadiisa ha joogeen ama gudihiisa ha joogeen. Waa meesha quree dagaal ka socdo ee dhiig ka daadanayo ee barakicina ay jirto. Waana qadiyad istaahisha in intaaba loo yeelo. Gobonimadu iyo qadiyadda midnimada Soomaaliyeed, anigu waxaan Cali ahaan qabaa shacbiga reer Khaatumana inay ku mintidaan oo u dagaalamaan In midnimada Soomaalidana la daafaco, ummadaasu inay iyadu ka taliso aayaheeda, taariikhdeedana cid ka tirtiri karta ayan jirin, mustaqbalka caruurteedana cid ka boobi karta ama ka dhici kartaana inayan jirin. Laakiin waxaa laga yaabaa ama hadda ay u muuqataa in dhiig u daadan doono, halgan badan loo geli doono, lagana yaabo sidaan u jecelahay dhaqso inayan ugu dhammaan, in loo dhabar adeygo, mar walbana lagu dadaalo in la midoobo. Siyaasaddu maalinba meel bay joogtaa, dad laga yaabo inayn sidaynu hadda u aragno ayaan u arag oo dhulka u dhashay oo reer Khaatumo ah, in loo dulqaato, in laguna dadaalo giddigeen in aynu ku hiranno danaha aynu wada leenahay ee xaqa ah.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigaasi aan la yeeshay madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo stuudiyaheenna magaalada St Paul isagu maanta nagu soo booqday. Waxaad si toosa uga daawanayseen waraysigeenaasi Kalsan TV. Kan tan iyo kulankeena dambe, inta aynu mar dambe ku kulmi doono waraysi kan oo kale ama barnaamij kan oo kale ah, waa Cali Xaraaro dhammaantiin mid kaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Mudane madaxweyne, aad baad mahadsantay. Thank you very much.